Dhammaan waxaan diyaar u nahay xubnaha maaragtay urur siyaasadeedkan ka mid ah inay maaragtay insurance ay ku yeeshaan urur siyaasadeedkan.
Ururkiinana waa taageerinaa odayaal ahaan, waa soo dhaweynaynaa, waa loo baahan yahay in dhallinyarada oo soo kacdo.
Xisbiyada hadda furanna xisbiga ugu habboon inuu yahay saasaan aaminsanahay, maadaama aan aqaano dadka madaxda ka ah.
Soomaalidu qabiil iyo burbur iyo baaba ku soo jirtay, halkii looga bixi lahaay yaan maanta cagta saarnay.
Xaflad ballaaran oo lagu daahfurayey urur siyaasadeedka Xal Qaran ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, nabadoono, dhalinyaro, taageerayaasha ururka iyo marti sharaf kala duwan. Urur siyaasadeedka Xal Qaran oo uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Macalin Cali oo ah nin aqoon-yahan ah ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta, islamarkaana u tartami doonaa doorashada qof iyo cod ee la filayo inay dalka ka dhacdo. Waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in uu ka shaqayn doono nabadda iyo iskeenidda ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfuray xogayaha urur siyaasadeedka Xal Qaran, Cabdinuur, oo sharaxay marxaladihii uu ururkan soo maray iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan.
Mana aha urur hadda la diiwaangeliyey, mana ahaan urur cusub oo hadda maalmaha dhawey la abuurna ma ahan. Ururkan hore uu soo shaqaynayay ilaa 2016-kii ilaa hadda uu shaqaynayay. Shirar badan oo qabtay way jirtaa, waddamada bannaankeeda oo ku soo qayb galay, gudahana xaflado kala duwan oo qabteen way jirtaa. Maadaama waddanka la yidhi siyaasaddiisi waxa loo guurayaa urur siyaasadeed loo guuraya, maadaama la yidhi waa in la helaa marka qof walba meeluu ku abtirsado waa in la helaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiintii, nabadoonnada iyo martisharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa si aada u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Xal Qaran, waxaana ay sheegeen in ay codkooda siin doonaan, islamarkaana ay ugu baaqahayaan in codka la siiyo marka la gaaro doorashada.
Runtii waxaan isleeyahay waa xisbi diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo markii laga fiiriyo waa xisbi lagu kalsoonaan karo. Xisbiyada hadda furanna xisbiga ugu habboon inuu yahay saasaan aaminsanahay, maadaama aan aqaano dadka madaxda ka ah siiradooda iyo dhaqankooda, weliba doctoorka Doctor Maxamed si fiican u aqaan ilaa xad, iyo dadka kale oo dhallinyarada oo xisbiga madaxda u ah. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta haddii la yidhaha codaa lagu kala baxa, codkiina meesha ku habboon siiya insha Allah, waana xisbigan.
Waxa ugu soo qayb gallay waxaa waaye in ururka aan taageerno oo ururkan aan ka mid ahaana ayaan u imaday, laakiin hadda waxaa la sheegay in dhalinyaro keliya ay yihiin oo waxay dhacsanayso. Haddii waxay dhacsanaysa dhalinyaro diyaara nahay, anaguna odayaasheena tala naga qaata, waa idinka horreeyay, ninkii kaa horreeyey wax maskaxa laga qaataa, tala laga qaata. Ururkiinana waa taageerina odayaal ahaan, waa soo dhaweynaynaa. Waa loo baahan yahay in dhalinyaro oo soo kacdo oo dhalinyaro ay muxuaha waxa saxiix ah 70% dhalinyaro inay Soomaali ay tahay, taas lama diidin. Dhalinyarada marka waxaan ka codsanaynaa ama dhalinyaraan keenaynaa annagana ururka soo biirin doonaa inay oggolaadaan ee iska koobin. Taasna waa ka codsanaa dhalinyarada. Odayaashana aad ka dhigina sambal oo odayaashii fadhiya aad dhigo sambal aad ka dhigino, odayaasha doorkooda ayagana ay qaataan.
Inta mayba geega naninku weeray urur siyaasadeed magaashayna la araw Hal Qaran, maga faylalan suubi eed eed an faylan, hase ahaatee maylan baahinya magaagu Hal Qaran la ara walbadagal weydiyaay. Magaagu inta laha ku qori Hal Qaran la ari xisbigan ino magaagu si dhabe an qaadanaan diyaar ihinina. Dadka oo xisbiga matalaw magaagan si dhabe ino an qaadanaan diyaar ihinina.
Hogaamiyaha xisbiga walaalkay Maxamed Macalin Cali waa nin akhyaar ah, tanaasul badan, Oo aan ogahay xisbiga kan in xaggiisa uu ka yahay in laisu tanaasulo, Soomaalidana lagu mideeyo. Xaqiiqdii Soomaalida hadda waxaa moodaa inay aad u kala sii fofogaanayso marba mar kasii dambaysa. Waxaana rajaynaynaa, xag Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo xisbiga kii Soomaalida isku soo dhoweeya.
Ururkaneeto wuxuu fursad u siiyey ama door muhiim ah oo u muujiyey gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasoo yacni fursad u siiyey inay ka qayb galaan ama codkooda ay ku dooran karaan qofka ay ka arkaan inuu yahay meesha ama danta ay ka helaan. Sidoo kale ururkaneeto wuxuu haweenka Soomaaliyeed u muujinaya inay yihiin dad codkooda ku dooran kara qofkay doonaan ama ay jeclaystaan. Halkan horta waxaa baaq ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaas oo aan leeyahay codkiina maanta waxaa awood u haysatiin ama fursad u hesheen inaa qofka aad doonaysaan aad ku doorataan. Sidoo kale ururkaneeto waxaa lagu dhahay beesigiisa ama aas-aaskiisa koowaad wuxuu ka bilowday dhalinyaro. Dabcan maantana dalka Soomaaliya dadka ugu badan waxaa waaye dhalin Soomaaliyeed.
Runtii waddanka waayadan waxaa ka socda ururo siyaasadeed iyo xisbiyo siyaasadeed oo fara badan, maadaama la furay loolankii xisbiyada Soomaalida, la yidhi waxaad qof iyo cod iyo doorashaa jirto, waxaa bilowday in ma taqaannaa dadku ay xisbiye furtaan. Dee kolley qof walbana xisbiga uu ku kalsoonaado iyo shakhsiga uu ku kalsoonaado dooro doona idanka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa oo maanta nasiib u yeelanoon ka soo qayb galnay xisbigan la yidhaha Xal Qaran, oon u aragno dad runtii u qalmo inay dalka hoggaamiyaan, lagu aamino masiirka dalka, magacooda iyo siiradooda iyo taariikhdoodana aad ka fahmi karto. Marka Soomaalida waxaan leenahay, Xal Qaran ma doorannaa? War Xal Qaran ma doorannaa?
Haddii aan nahay qurba joogta, waxaan dooranaynaa dhammaanteen oo aan ka wada tirsannahay urur siyaasadeedka Xal Qaran, hogaamiyaheennuna waa Doctor Maxamed Macalin.
Soomaalidu qabiil iyo burbur iyo baaba ku soo jirtay, halkii looga bixi lahaay yaan maanta cagta saarnay. Haddii dadkii iska hor yimi maantay isku xisbiyo isku urur noqdeen.
Waxaan leeyahay xisbigan waa soo dhowaynaynaa, waxaana horjeenaynaa hal abuur waxa macaanigiisu inuu ficil isu bedeli doono.
Runtii Xal Qaran waxaa weeye wuxuu ka mid ahaa xisbiyadii 2018-kii, 19-kii isdiiwaan geliyey oo intaas soo halgamayey oo shaqaynayay, laakiin maadaama hadda, maxaa la yidhaahdaa, la sameeyey gola cusub oo doorashooyinka ah, shuruudihii ay keeneen waxay noqotay in dib la isu diiwaangeliyo haddana iyadoo la yahay urur siyaasadeed. Marka aadaan u soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xal Qaran, Maxamed Macalin Cali, waxaana uu sharaxay waxyaabaha uu u taagan yahay urur siyaasadeedka Xal Qaran iyo ujeeddada ay u aas-aaseen, isagoo tilmaamay inay ka shaqayn doonaan xal u raadinta dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed.
Walaalayaal, xisbi urur siyaasadeedkan wuxuu ku shaqeeyaa toddoba qodob ayaa asaas u ah. Toddoba qodob ayaa asaas u ah. Qodobka koowaad waxa waaye nabadgelyo, inaan dhammaanteen nabadgelyo wada helno oo qof kasta oo Soomaaliya laga uu ka nabadgalo qofka kale ee walaalkiisa gacantiisa iyo midigtiisa. Almuslimuuna man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, oo Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Midda xigta waxaa weeye in maadaama aan isnabadgelinnay oo doonayno inaan wada noolaanno, inaan midnimo wax aan helno. Qodobka saddexaadna waxaa weeye inaan haddaan nabad helnay oo midnimo helnay, dalkan inaan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba difaacanno. Markaan saddexdaas qodob xaqiijinno, waxaan wax ku doonaynaa oo wax ku qaybsanaynaa cadaalad, inaan wax ku qaybsanno. Qodobka afraadna oo shanaadna waa qodob inaan annagu shaqaysanno oo horumarka ka shaqayno oo dalkeenna aan wax ka shaqaysanno.
Hadday tahay bad, hadday tahay, hadday dhul tahay, hadday khayraadka tahay, waxa dhulka hoostiisa ku jira ay tahay, inaan annagu shaqaysanno. Qodobka xigana waxaa weeye inaan caalamka la noolaanno oo xiriir la samayno, oo wax ayagana masaalixay leeyihiin, annaguna masaalixaan leenahe, masaalix wada jira oo mushtarag ah, oo annagana maslaxad noo ah, ayagana maslaxad u ah, oo danaheena aan ilaashanayno, inaan xiriirkaas nabadeed kula noolaano. Lixdaas qodob markay xaqiiqdo, qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo aan raadinayno waxaa weeye inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado meel kastuu joogo, dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. War karaamadeenni ma soo ceshannaa? War karaamadeenni ma soo ceshannaa? War karaamadeenni ma doonnaa?
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.